Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Su-aalaheenna aan sii waddo. Su-aashani waxa ay leedahay nin mas-uulaha soo qoran, magaciisa sheegin, oo madaxda Soomaalida malaa ka mida. Wuxuu leeyahay: meel baan qandaraas ka qaadanayaa, madaxda iyo mas-uuliyiintana waan ka mid ahay. Tartanka isaga ah ee la qaadayo anigu waan ku guulaysanayaa oo waan helayaa, dee cidi caawisaa jirta. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Dee sidaad adiguba ka shakideed iska fahamtay, xukunkeedu waa xaraam, sax maaha? Meeshiina waan ka shaqeeyaa, haddana tartankii baan ku jiraa, haddana waxaan hubaa inaan ku guulaysanaya. Taa tartanba lama idhaa, khiyaamo. Marka tartamada noocaasi waxay xalaal noqonayaan ama qofkii ay u xalaaloobayaan qaadanayay marka uu ummadii tartan dhaba la galo. Laakiin markay muxaabaad tahay, dheefsiin isaga la dheefsiinayo, loo eexanayo ama lacag laga qaadanayo, ka ka qaadanayana waa ku xaraamo, waa laaluush. Adigaaga sidaa ku qaatayna dee waa boob iyo khiyaamo, waa xaraam. Marka aad ha looga feejignaado. Mustafa Gaalkacyuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: masjid baan dhaafaa markaan salaadaha jamaca tegayo, waxaanan u dhaafaa salaadu aada u dadejiyaa, ku si degan u tukanayaan gaadhaa iga durugsan. Ka waran? Dhib ma leh, waayo salaadu waxay u baahantahay deganaansho iyo degdeg la-aan. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam nin asxaabi oo tukanayay oo agtiisa ku tukado duma'niinada shayga laydhaa ka tegayay, sida xadiidka saxiixa ku sugnaa, salli fa innaka lam tusalli buu ku yidhi, tuko, salaaddii ku noqon, maa tukanini. Markaa si degan baan u tukanayninoo rukuucda iyo sujuudda iyabuu aada u dadejinayay, sidii haan la weedhaaminayoo kale. Marka haddii aad u aragto salaada in uu wax u dhimaya masaajidkaa kugu dhow, adiguna u naseexee. Wa nusxu likulli muslim, qof kastoo walaalkaaya waa lala taliyaa. Haddii uu naseexadaa qaadan waayo, sixi waayana, kuwa kale salaada si fiican u tukanaya inaad tagtaa dhib ma leh. Weliba masaafadaa dheerna waxaa laguu qori doonaa insha Allah ajri dheeraada. Maxamed Booramuu ka soo qoro, wuxuu leeyahay: qofku ma tasbiixsan karaa isaga oo meel buuqa fadhiya iskana qayilaya? Malaa mafrishyadii Soomaalidu ka sheekaynaya, meel laga buuqayuu ku qayilaya, markaa tasbiixda ma wadi karaa iyo xamdiga? Jawaabtu waxa weeye, wixii khayrle qofka laga joojin maayo, wuu wadi karaa tasbiixda iyo xamdigaa, laakiin waxaa fiican inuu qaadkaana iska daayo, buuqaana iska daayo, oo waa dikri qalbiguu ku culayaa, ku safaynayaa, inuu meel labadaa midnaba aan lahayn la tagaa wanaagsan, oo wakhti fiicana uu degan yahay uu dikriga iyo tasbiixda labadaba wado. Laakiin camalkan khayrka leha uu wado ka joojin mayne, wuu wadi meel kastuu joogo. Udkurullaha kathiiran, Ilaahay in badan xusa baa lay. Meelaha noocaasana wakhtiyada laga tegayo dikri baaba la yidhaahdo dikriga majaalista: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astakfiruka waatuubu ilayk. Markaad majliskiiyo meeshaad fadhiday ka kacayso dikrigaasaa la akhriyaa. Almuhim, wuu wadi karaa, laakiin waxaa ka wanaagsan inuu iska daayo meesha iyada ah iyo waxa uu cunayeen wanaagsanayn. Su-aasha Cismaan waxa ay Finland buu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: qofku marka uu da-diisu weynaato lacagtii ganacsiga ee aan idhaahda ee ta'miinka, inshuranka baalka la idhaha caymiska ayaa la siiyaa oo loo soo celiyaa. Marka maxay noqonaysaa xukunkeedu? Waxaa ka horeeya horta caymiska waa laba nooc: midna waa mid lagugu qasbayo, midna waa mid aad ikhtiyaar leedahay. Caymisku waa laba ganacsiga ah oo dee wadamada aad joogtaan caymiskaa ganacsigaa u badan. Marka caymiskaa ganacsiga kii la idinku qasbee aan laga maarmaynin, kaa waad geli kartaa, dee waad ku qasbantay oo barafkii waxaad ku dhaqaaqdaba ma haysid. Laakiin ka aad ikhtiyaarka u leedahay geli mayside, waad iska daynaysa oo mucaamaladiisu waa xaaraam. Marka haddaba kaa qasabkaa wixii lagaaga jaray markaad weynaato waad qaadan kartaa, ilaa waa xaqaagii iyo xoolahaagii oo lagaa jaray. Labadaasaynu kala qaadaynaa.
Caymiskana waxaa fiican kiisa la ydhaha tacaawuniga, ee dadku iyagoo ikhtiyaarkoodale ay iskaashadaan, ee shareecadda waafaqsan, ee caawimada ku salaysan. Marka labadaasaynu kala qaadaynaa. Wixii faahfaahina intaa kasii dheeraadana waxaad weydiin culimada waaqica aad joogto aqoonta u leh, shareecadana garanaya. Waxaa soo qoray Cabdirasaaq, wuxuu ka soo qoray Hadaaftimo. Waxa uu ina weydiinayaa ninka la waayey xaaskiisii, ama aan idhaahda ee xaaska ninkeedii la waayey, maxaa laga yeel, maxay yeelaysaa? Miyay fadhiyaysaa? Ma fasakh bay qaadanaysaa? Way sugaysaa? Maxay yeelaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan, mar haddii muddadii dheeraatay, qaadiga u tegaysa. Meesha ay joogto qaadiga fadhiya ee ummadda islaamka u fadhiya ee arrimaha qoyska qaabilsan bay u tegi, caddaymay keeni iyo cabashadeeda. Been inay ku dartana oo muddada ay ka been sheegtana sax maaha, waa qalad. Markay dacwaddeeda qadinto, caddaymaheedana keento, qaadigaa go-aan ka gaari doona oo wakhtiga la sugayo iyo wakhtiga laga fasakhi karo taasuu qiimeynaya, iyo khatarta uu galay, meeshuu galay nooca ay ahayd, iyo in la baafin karo, waxyaabahaasoo dhan buu isagu qiimeyn doonaa. Markaa haddii uu ku qanco inuu qofkani dhintay la waayey, fasakhaad buu u jari doonaa, xoolihiisii baa la dhaxli. Laakiin dee arrin sahlan maaha, mar haddii xaaskiisii la guursanayo xoolihiisiina la dhaxlaye, go-aan maxkamadeed bay u baahantay. Kawsar su-aasheedu Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay maxram dadaan walaalnay baa jiro xajka tegaya, anna xajkan tegaya, laakiin kala dayuurad baanu nahay. Markaa dadka aanu kala dayuuradda nahay miyay maxramii noqonaya? Jawaabtu waxa weeye maya. Dee waxaa la doonayay maxramku inuu ku raaco oo uu ku wehel yeelo, dee kumuu raacin. Adna meel baad martay, isna meel buu maray. Marka waxaa fiican inaad midaysaan duulimaadka oo midkiinuun dib dhaco, midkiinna soo horu maro. Taasaynu ku talinaynaa, maadaam aad tegaysaan labadiinniiba, adigee maxramkaagiiba, dee fursadda hagaajiyo ka faa'iidayso mideeya duulimaadka. Su-aasha kale Cabaas baa Hargeysa ka soo qoray, isaguna waxa uu leeyahay haddii markaa adaanka dambe la adaamaya laga tago asalaatu khayrun min annowm, adaankii miyay dhibaysaa taasi? Jawaabtu waxa weeye maya. Adaanku sidiisaba waa sunne, oo haddii qofku aanu adaamin salaadiisii ma burayso oo waxba ma noqonayso. Asalaatu khayru min annowm uu ku jirtaana dee waa qeybihii adaamka mid ka mid ah salaada subax. Haddii markaa laga tago adaankii wuu iska ansixi, ma buraya isna. Marka laakiin dee in laga taga maaha, in laga taga maaha. Qofkuna waa in la xusuusiya haddii la ag joogo. Salaadiina waxba noqon mayso, salaaddii waxba noqon mayso. Laakiin cibaadadu sida ay mashruuca ku tahay ayay tahay in lagu fuliyo, oo adaanka hore iyo ka dambe, ka dambaa lagu daraya asalaatu khayru min annoom. Markaa mar hadday mashruuc ku tahay, inuu qofku ogaan uga tago waa qalad. Hadduu cibaadadii ogaan uga kala tagana way buraysa, laakiin haddii aanu ogaan uga tegin waa loo cudurdaari. Su-aasha Cabdifataax Hargeysu ka soo qoray wuxuu leeyahy salaada subax baa igu adag, uma kasta laakiin way igu adagtee, dembi miyaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeyaan, maxay kugu adkaatay? Waxyaabahay kugu adkaatay mar baad adigu sababteeda yeelan kartaa. Haddaad habeenkii oo dhan Facebook ku soo jeedo oo aad dadka la sheekaysanayso, dee waxa aad ku dhacday gef baad ku dhacdo, inaad kici weydo adigaa sabab u ah. Rasuulkeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday annawma qabla alcishaa waalxadiida bacda alcishaa, salaada cishaai ka hor in la seexdo oo cishaagii baa tegaya, iyo in sheekada la dheereeyo salaada cishaai kadib oo caweysku dheeraado, wax khayra mar haddii aanu lahayn. Marka taasina waxay tagsiinaysaa salaadii subax. Marka waa inaad iska ilaalisaa salaadan subax waxaa khatarta ku haya inaad sabab ku yeelato. Laakiin haddaanaad sabab ku lahayn ay tahay hurdaweynaan iyo xanuun ku haya, Waa lagu cudurdaari, adiguna dadaal. Ilaahayna wuxuu uhi fattaquu llaha ma statactum, inta aad karaysaan Ilaahay ka cabsada. Markaad intaad karaysa ha karanin. Cabdiraxmaan Hargeysu ka soo qoro wuxuu leeyay gaalka haddii la salaamo ma nijaas ba? Maya, ee nijaas maaha. Qofka basharka ah ee bani aadamkii, gaal iyo islaamba, waa daahir, nijaas maaha. Markanuu Ilaahay yihi inama almushrikuuna najas, mushrikiinta dabcaabudka ama gaaladu waa nijaas, markuu Ilaahay yidhina waa nijaas macnawiya oo kufriga iyo gaalnimadu ay wadato, oo iimaankuna dahaaru wataa. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yarjus. Gaalnimaduna nijaas bay wadataa macnawiya, dafiraaddu Ilaahay dafiray daraaddeed qofkani, laakiin jirhkiisu dee sida keenoo kale un weeye oo nijaas maaha haddii aada gacan qaado. Hadduu dee qofka muslimka ahay wasakh ku leeyahay gacanta ama gaalkiiba ku leeyahay, taas waa xaalad gaara, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada bani aadam xagga jidhka ma laha. Wallahu aclam.